Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe, Maxamuud Farax, ahna taliyihii ciidanka ee aaggaasi ee u sahlay dowladda federaalka in ay ciidamo keento magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey kasoo baxayeen warar kala duwan. Mar waxaa la yidhi Kenya isku dhiibay, mar waxaa la yidhi diyaarad baa xuduudda ka qaado Muqdisho ka degay. Shalay maqribnimadii unbaaba la arkayba Maxamuud Fanax oo jooga deegaanka Kulmiyow, abaabul xooggan wada, ciidan culus wata, tiknikadiisii hubkiisii wata, waa cabsi ah aysan ka muuqanin Maxamuud Fanax. Marka baaritaan dheer iyo sidoo kaleeto xoogo dheeri oo kasoo baxay waxay sheegayaan inuu diiday inuu isku dhiibo dhinaca Kenya, oo wuxuu yidhi: "Deegaankanaan u dhashay, dadkaydii baan dhex joogaa, cidaan ka baqayo cidaan ka cabsanayo toona ma jiro." Wararka kale ee sheegaya Muqdishona iyadana waxba kama jiraan ayay noqdeen. Maxamuud Fanax marka waxaa la tuunsan yahay xalay inuu ku baryay magaalada Kulmiyow oo ciidankiisina ay ku sugan yihiin. Xaggan Raaskambonina waxaa la ii xaqiijiyey inay kasoo baxeen ciidan tiro badan oo garab waxa weeye lugeynaya oon gaadiid dagaal wadanin, laakiin hubaysan, oo kuwa Axmed Madoobe daacaddawa ayna ku soo wajahan yihiin magaalada Kulmiyow, oo ay rabaan inay ninkan dagaal la galaan ama ay soo qabtaan ama ay dilaan. Axmed Madoobe ayaana amar ku bixiyey baa layidhi: "Ninkaa ama dila ama madaxiisii ama isagoo nool ii keena." Xaalad adag baa marka halkaasi ka taagan, waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa ciidankii dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee 600 lagu sheegay ee xadka Kenya ka tallaabay, miyaa la qaaday? Halkay ku dambeeyeen? Dowladda federaalku wax go-aana ma ka soo saartay? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa wararka la xidhiidha in saraakiishii ciidanka dowladda Raaskamboni ay geysay, sida taliyaashii ugu sareeyey, taliyihii ciidanka Haramcad ee waxa weye Genaraal Fanax, iyo sidoo kaleeto Genaraal Ciraaqi oo isagana ciidanka Gorgor hogaaminayay, ama baaduulihii ciidanka la geeyeyba aan dhahne Raaskamboni ahaa, taliyaashaasi halkay joogaan? Maxaa ka jira in magaalada Nairobi la keenay? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nala wadaaga oo noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownee guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe, Maxamuud Fanax, ee u sahlay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ciidamo Raaskamboni ay keento u sahlay, ee diiday dulmiga iyo tacadiga Axmed Madoobe, ee diiday rijiimkan aan meel la u soconin, ee ka doorbiday gobonnimo, isagoo weliba guddoomiye degme ah, taliyo ciidana, madaxii maaliyadda ah, wax walba deegaankaasi ugu xil saarnaa, diiday ee yidhi: "War aniga dulinimo kuma jirayno, shacabkayduna kuma jirayaan, aniga shaksi aan meello u soconin sii daba joogi mahaya," yidhi, ee dowladda federaalka u sahlay inay ciidamo Raaskamboni ay keento. Maalmaha warar kala duwan baa ka soo baxay. Waxaa dhammaan soo xidhmay wararkii la xidhiidhay in Maxamuud Fanax uu isku dhiibay dhinaca dowladda Kenya oo xadka uu ka tallaabay. Waxaa sidoo kaleeto soo xidhmay warkii sheegayay in diyaarad helicoptera ay ka qaaday xuduudda ayna Muqdisho ka dejisay, oo xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ay ka qaaday, iyadana waa soo xidhmay. In hadda iyo wixii ka dambeeya la qaadi doono waa baab kale. Maxamuud Fanax maalmo kadib, shalay maqribnimadii unbaa lagu arkown deegaanka Kulmiyow isagoo ciidan wata, gaadiid wata, waxa weeye damaasho, askartiisu ay dhar gadanayaan oo labisanayaan oo nashaadka ka muuqda aad yaabayso, oo wax dhibaato haysataba aysan jirin, oo ciidankiisi wixiisu diyaar yihiin, oo heegan buuxa ku jira, oo abaabul iyo halkaasi kulamo bulshada la samaynaya unbaa lagu arkay. Deegaanka Kulmiyow iyo Raaskamboni aad uma kala foga, aada uma kala foga. Intii labada maalin ee Raaskamboni ay ciidamadan Axmed Madoobe joogeenna ee wararkan ay soo baxayeenna, deegaankaas ayuuba ku sugnaay oo isagu ciidankiisi wixiisiibu haystay oo deegaankaas buu ku sugnaa, isagoo weliba gaadiidkiisii dagaal wata. Maxamuud Fanax marka xalay waxaa lagu tuhunsan yahay inuu bariyey deegaanka Kulmiyo uu ku bariyey, isaga iyo ciidankiisiba halka ay ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kaleeto la xaqiijiyey inuu diiday inuu isku dhiibo ciidanka Kenya ee xuduudda ku sugan. Wuxuu yidhi: "Dhulkan waa dhulkaydii, deegaankan waa deegaankaydii, ninkan duulaanka igu soo ana dee waa idili karaayo, waa isdili karnaa mooyeene dhinacna uga bixi maayo. Dadkan waa dadkaydii, Dhulkan waa dhulkan ku dhashay, waa dhulkay dadkaydu deganaayeen, waa dhulkan mas-uulka iyo siyaasigaba uu ahaa. Ninka ii jeeda raba inuu dilo la dagaalamana ha igu imaaduu yidhi. Maxaan idinka isku kendhiibayaa deegaanku waaba deegaankaydii, se idinka isku kendhiibayaa buu yidhi. Waa diiday oo dhinaca Kenya waa ka diiday ciidanka Kenya inuu isku dhiibo ee yidhi soo dhiib, waa diiday. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay inay ciidanka Kenya isku dayeen inay intay qabtaan dhinaca Axmed Madoobe ay u dhiibaan. Iyadana wararkaasi saliya raad ma leh, sababtoo ah wax ujeedo maanta Kenya intay qabato ay Axmed Madoobe ciidan ugu dhiibto ama askari ay ugu dhiibto, dee iyadana lama garanayo. Way arkaan Axmed Madoobe inuu khaldan yahay, meella uusan u soconin, wax horumara uusan bulshada u haynin, Kismaayo inuu iska dhex fadhiya 14 sano, dhinacna uusan u soconin, dagaal walbana uu xukuumad walba oo imaatana dagaal uu la gelayo. Way arkaan ciidamada Kenya. Haba laga yaababay inay iyaga naftirkooda interestiyo kaleeto ay wadaagaan iyo howlo kale, waa laga yaabaa. Laakiin ujeedo kaleoo maanta intii shacab loo soo qabta ama askari loo soo qabta ama guddoomiye loo soo qabta ama nin siyaasi loo soo qabto Axmed Madoobe loogu dhiibo, iyadana ma muuqato. Warkaasi waxba kama jiraan buu noqday. Warya xaal Maxamuud Fanax wuxuu ku sugan yahay deegaanka Kulmiyow. Xalayna waxaa la sheegay inay soo baxeen boqolaal askari oo lugeynaya oo kuwa Axmed Madoobe Raaskambooni tegaya inay halkaa ka soo baxeen, lugna ay kaga soo baxeen, ayna kusoo wajahan yihiin. Haddayban saaka waqtiga xaadirkan lala hadlayaba aysan soo gelin deegaanka Kulmiyo, ay kusoo wajahan yihiin oo amar lagu siiyey in ama isaga oo meyda ay keenaan, madaxiisa ay keenaan, ama isagoo nool ay keenaan. Labadaasi amar lagu siiyey. Waa lagu soo wajahan yahay ninkii Maxamuud Fanax ahaa. Marka kolley isagana waa ka warqabaayo, dadka deegaankuna way u sheegayaan, cid walba oo ciidanka aragtana way u sheegayaan. Waxaa la war halkaasuu maraya oo ninka nin deegaanka laga jecel yahay oo laga taageersan yahay oo dhinacna weliga uga bixin oo deegaanka ku dhashay oo ku barbaaray oo intaa da'daa ku gaadhay weeye. Marka aad baana deegaanka iyo dadka jooga ay u jecel yihiin ciidankaa. Marka waxay ka baxeen Raaskamboni, waa ciidankii Axmed Madoobe daacadda u ahaa. Soo qabta baa layidhi ninkaas ama soo dila oo meydkiisa keena, labadaa miduu keena baa layidhi. Ciidankaas waa Raaskamboni bay ka baxeen, Kulmiyo bay ku wajahayeen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa 600 ee askari ee dhinaca Kenya u tallaabay ee ciidankii dowladda Raaskamboni ay geysay ahaa xaggee ku dambeeyeen? Ciidankaasi miyaa la qaaday? Ilaa iyo hadda wax ciidan oo la qaaday ma jiro. Shalay maqribnimadii diyaaradaha imaaday baa layidhi. Haddana warkaasi waan raaraacay. Ilaa iyo hadda ciidanku xeryihii ayay ku sugan yihiin, dowladda federaalkana way u tabaabushaysanaysaa. Waxaa la sheegayaa in saraakiishii ugu sarreysay oo ay ka mid yihiin taliya Ciraaqi iyo sidoo kaleeto taliya Fanax in magaalada Nairobi shalay la keenay oo ciidanka Kenya ay soo qaadeen. Kadibna iyaga maanta ilaa iyo xalay la filayay inay diyaarad laga saaro Muqdisho ay ka degaan. Intaasi iyadana waa warar hoose oo soo baxaya, walow iyaga dhinacooda aysan xaqiijinin iyagoo Muqdisho tegay oo hadda lasoo sawirayna aysan jirin. Laakiin warar hoose oo magaalada Nairobi aynu ka helay ayaa sheegaya in nimankaasi shalay la keenay magaalada Nairobi oo taliyaasha ay halkaa ku sugan yihiin, ciidankuna xeryihii xuduudda ku yaalay ay ku sugan yihiin oo ammaankooda iyo hawshooda dhanba ay hayaan ciidanka dalka Kenya. Xaggan Axmed Madoobe saraakiil baa ka imaatay oo waxaa la yidhi taliyaasha nagu wareejiya, ciidanka kale iska qaada haddaa rabtina, taliyaasha nagu wareejiya baa layidhi. Weliba waxay isku dayeen inay dhaqaalo ku bixiyaan oo ay ciidanka laalushaan oo ay dhahaan nasiya taliyaasha nagu soo wareejiya. Ciidanka dalka Kenya waa diideen. Waxaa la yidhi ciidankan waa ciidan qaran, astaan qaran weeye, dowladda federaalka nala soo hadashay, calaqaad fiican baa naga dhexeeya, macquul ma noqonayso. Si wanaagsan bayna isku soo dhiibeen, magangeliyayna weydiisan. Waxaa la yidhi annaga dagaal ma rabno, ciidanka Axmed Madoobe inay nala dagaalaan bay rabaan. Waxaan rabnaa inaan si amniga ugu noqono Muqdisho, aan ugu laabano, ama dowladda anada federaalka meel kale oo dagaal un ka soconi ayna geeyaan ma rabnaa. Ma rabno inaan dagaal la gallo wiilashaa lasoo khalday ee Axmed Madoobe uu soo adeejiyey. Waa ciidan maamul goboleed weeye, waa walaaladana, xabadaanada ma rabna inay meel kale ku dhacdo. Sidaa awgeed la socda, anagu dagaal ma rabno. Waxaan xuduudan usoo gallay dagaal inaan la gallo oo ciidanka Axmed aan dagaal la gallo ma doonayna bay dheheen. Sidaa awgeed annagana waxaan rabnaa inaan dagaal aana lagu soo qaadin, Axmed Madoobe dagaal lagu soo qaadin ciidankiisa. Waxa weeye hadday nagu soo qaadaan waa isku baaba'aynahay. Arrintaas marka Kenya way u cuntantay, wayna la dhaceen ciidamada Kenya. Waxay dhaheen Axmed Madoobe ma maqlaysaan? Haa, nimanka niman dagaal u socda, hadday dagaal rabaan 600 oo askari meeshay ka dagaalamaan waad garan kartaan, hoog iyo halaag baa ka dhici, waa la isku baabi'i lahaa. Tooday waxa weeye awooddooday wax ku qaadan lahaayeen oo lagu kala qaadan lahaa. Sidaa awgeed ciidankan waxaa la yidhi ha u dhawaanin baa la yidhi, sheekh iska laaba baa la yidhi, meelahaada iska taataagnow baa lagu yidhi. Waa laga diiday marka ciidankii saraakiisha ka socotay dhinaca Axmed Madoobe.
Si kastaba waynu eegi doonaa isdiidooyinka siyaasadeeda Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka weli waa socdaan. Ciidankana xuduudda ayay ku sugan yihiin, dhaqdhaqaaqyo ayayna wadaan ciidankii Raas Kamboni. Waad ujeedaan, waxay rabaan inay weerar kusoo qaadaan guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe, Maxamuud Fanax. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doonaa. Bartaad naga daawanaysaan mar weliba eed naga heli kartaan waa warbaahinta Warsama Media, qaybta YouTube-ka, qaybta Facebooka Warsama TV. Waxaa sidoo kaleeto nagala socon kartaan pagekayda gaarka ee Santaag Daahir, ama aan dhahna weriye Santaag Daahir. Fadlan nagu soo biir oo naga mid noqo.